Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a xubno ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo la qorsheeyey 14-ka bishan oo ku beegan maalinta berita. Mid ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay muranka mucaaradka iyo muxaafadka u dhexeeya ee ka taagan suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad gordhawarka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaradiga bulshada.